Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu uga yaabay, haddaad iga wada yaabtaan baa Ilahay leeya, waxba aniga ima siyaadinaysaan. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shaya. Haddii sida Ibliis ii caasiyey, Ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage, Ibliis siduu amarkayga u diidu u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya, haddaad amarkayga u wada diidaan ood i caasadaan, waxba ima siyaadinaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxba. Ataxababu ilayhim binicami wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, say ii jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftooma u baahnayn bini aadanka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya. Macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyakoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmadayda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmadayda u qabaan, baahida raxmadaydaa ka weyn. Iyakoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay, ii toobadkeena ee dembiga intuu galo ka soo noqday, ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa oo waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo laama, ii soo noqda.